بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo jiray kitaabkii Ajruumiga ahaa. Waxaynu qaadanay xalayto alkalaam iyo alkelima. Waxaynu sheegnay alkelima qeexitaankeeda iyo waxa laga wado. Waxaa kalooynu qaadanay alkalaam iyo qeexitaankiisa iyo waxa laga wado iyo quyuuddiisa, mid walba wixii ku baxahaya ayaynu xalay soo qaadanay. Kadib musanifku wuxuu u gudbay taqsiimu alkalaami ilaa halaahatin, oo ismi iyo ficil iyo xaraf uu u qaybiyey. Laakiin xalay waa kaynu xusnay, aynu nidhi sidaas habboonee sawaabka ah waa in loo qaybiyahee kelimada saddex ee kalaamkan loo qaybin. Soo ma xasuutaan? Kelimada ayaa saddex loo qaybinaya: ismi iyo ficil iyo xaraf, walaysa alkalaam. Ayib, walaysa ish alkalaam, wainama alkalimaatu ajzaaun lilkalaam, wainama alkalimaatu ajzaaun lilkalaam. Ee ma aha kalaamku inuu u qaybsamo ismi iyo ficil iyo xaraf. Ee kelimada ayaa waxay u qaybsantaa ismi iyo ficil iyo xaraf. Saas adna kutubta kale aan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala, ad ku arki doontaan. Sidaa markaad u fahantid, waxaynu leenahay tanqasimu alkalimatu ila halaathati aqsaam, tanqasimu alkalima ila halaathati aqsaamin bilistiqraa'i waltatabuci. Waxbaha qorana bilistiqraa watatabuc iska dhaaf. Kelimadu saddex bay u qaybsantaa: ismun wa ficlun wa xarfun. Saddexdaa wey: ismun wa ficlun wa xarfun. Saddexdaasay kelimadu u qaybsantaa. Bimacnaa ay kelima, ay weedh oo luqada carabiga ah ku jirta, saddexdan kama bixi karto. Imaa ismi bay geli, wa imaa ficil bay geli, wa imaa xaraf bay gelaysaa. Saddexdaas waxaanan ahayn oo kelimo ah maba jiraba. Soo waadix ma? Ay kelimo luqada carabigoo lagu weydiiyo, saddexdaa mid ka mida waa inay gashaa. Saddexdaa midna ma aha, ma jiro, waxba kama jiro warkaas. Soo waadix ma? Ayib, ima an takuuna isman, wa ima an takuuna ficlan, wa ima an takuuna ish xarfan. Saddexdaa midun bay noqonay, saddexdaa midun bay noqonaysaa. Ayib, saddexdaas kelimada fi lugati alcarabiya inay u qaybsamayso, aynan saddexdaa ka baxaynin, waxaa daliil u ah waxa loo yaqaano alistiqraa' waltatabuc. Luqada carabiga markii aad loo baadhay oo la dabagalay, waxaa inoo soo baxday kelimada carabiga inaysan ka baxaynin saddexdan: ismi iyo ficil iyo xaraf. Ayib, marka low jaa'aka waaxid waqaala tanqasimu alkalimatu ila arbacati aqsaamin, maxaad leedahay? Ha, khata mise waa sax wey? Ha, khata miya? Ma hubtaan? Tanqasimu alkalima ila arbacati aqsaamin haddaan idhahna, ka warrama? Khalad ba. Ayib, ilaa qismayni ka warrama iyada? Ha, jamiil. Ayib, saddex bay u qaybsamay, laakiin qayb kaloo ka soo dhexbaxdaa jirta haddaan idhahna, ka warrama iyadana? Saddexda way jiraan sax, laakiin kuwo qaabka nooc kale waxaa jira laga soo dhex saari karo, waxba kama jiro. Marka saddexdan bay u qaybsamay. Khalaas, nukarir liyurakaza calayha, si fiican u qabta. Tanqasimu alkalima ila halaathati aqsaamin. Khalaas. Ismi iyo ficil iyo xaraf. Musanifku xarafka wuxuu raaciyey eray buu raaciyey. Muxuu ku daray? Jaa'a limacnan, soo ma? Saasaa raacsan. Jaa'a Limacnan macnihiisu muxuu yahay? Xarafkaasoo jaa'a la yimid limacnan, macno la yimid oo macno faa'iideynahay. Ayib, qaydkaas haddii la yidhaahdo waa loo baahan yahay, rag baa yidhi looma baahnee, qaabkan loogu baahnayna waanu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii la yidhaahdo waa loo baahan yahay qaydka jaa'a limacna, waa qayd sooma? Qayd sooma fahmaysaan? Waa shardi, yani shardi uu ku xidhay weeyaan. Xarafku waa inuu yahay xaraf macno faa'iideynaya, soo okay ma? Shardigaasuu ku xidhay. Shardigaa marka haddii la yidhahdo waa loo baahan yahay, waa in uu jiraa wax ku baxahaya halkaa. Marka waxaa jiray ka dhigan tahay xaraf aanan macno faa'iideynin, sax? Xaraf baa jira aanan macno faa'iideyn. Haddaad tidhi xaraf macno faa'iideynahaya, macno faa'iideynahaya waa qayd, waxaa ku baxahaya xaraf aanan macno faa'iideynayn. Waadix? Maxaynu nidhi? Jaa'a limacnan, maxaa ku bixi? Xaraf aanan macno faa'iideynayn. Waana xuruufta loo yaqaano xuruufu lmabaani. Xuruufu ish? Almabaani. Xuruufu lmabaani maxay tahay? Waa xuruufta kelimadu ay ka dhisan tahay ee alifbeetada ah, alif, ba, ta, jiim, soo ma garanaysaan? Kuwaasaa xuruufulmabaani la yidhaahda. Almabaani waa dhismayaal. Macnaheedu waxa weeyaan kelimada ayaa ka dhisanta xuruuftan iyada. Oo markaad tidhaahdo Muxammadun, kelimadan Muxammaduna waxay ka dhisan tahay miim, xa, laba miimoo isku idqaaman, deel, waxaasay ka dhisan tahay, sooma? Xuruufulmabaani baa la yidhaahdaa. Ayib, haddaba xuruufta loo yaqaano xuruufulmabaani meesha kuma jirto oo shaqo kumay laho, lianna maxaa yeelay waxbaba ma faa'iidayso, kelimana ma aha, kelimana hee maba ahaba. Waad fahanteen soo ma? Yacni maalan hadda haddaan u nimaadno za keligeed waa xaraf, soo ma? Miim keligii soo xaraf ma? Ayib, xarafka aan ka hadlayno ee kelimada aqsaamteeda ka mid ah ma xarafkaasa? Maya, kaas ma aha. Xarafka la rabo waa xaraf xuruufta loo yaqaano xuruufu almacaani. Xuruuf iish? Almacaani. Xuruufta la yidhaahdo weeyaan ee macnaha faa'iidaysa, sida min iyo xuruufuljari oo kale iyo xuruufuljasmi iyo min iyo ilaa iyo can iyo lam iyo lan iyo an iyo maa iyo xuruuftaa way xuruufta la rabo. Waadix? Ee kelimada ah. Ee xuruufulmabaani oo kelimadu ay ka dhisanta ma aha. Xuruufulmabaani oo kelimadu ay ka dhisanta ma aha. Soo waadix ma? Xarfun jaa'a limacna. Waa haddaynu nidhaahno qaydka ah jaa'a limacnan waa loo baahan yahay. Haddii la yidhaahdo looma baahnana waa litawdiix. Waxaanan loogu baahnayn markii kelimo la marahayee xaraf la sheego, laa yansarifu ilaa ilaa xuruufi almacaani. Kelimo markii la marahayo xaraf la sheego, xarafka min xuruufi almacaani weeyaan waxa laga hadlayo. Xuruuf almabaani meesha waxba uma yaallaba, waa iska waadix, shay la yaqaano weeye. Marka looma baahnaba, looma baahno. Markii kelimo la marahayo haddii xaraf la sheego la yidhaahdo kelimadu waxay u qaybsantaa ismi iyo ficil iyo xaraf, haddii la yidhaahdo waxaa la iska fahmayaa xarafkaa laga hadlaya inuu yahay min xuruufi almacaani, inuu xuruuf almabaani aan laga hadlayn. Waayo xuruuf almabaani kelimaba ma ahaba. Xuruuf almabaaniye alifbeetadu kelimo ma aha. Soo waadix maaha? Kelimo ma aha. Xarfun jaa'a limacnan waa sidaas. Mar haddaynu ogaannay kelimadu inay saddex u qaybsanto, ismi iyo ficil iyo xaraf, waxaynu u gudbaynaa mid walba iyo sharixiisa iyo faahfaahintiisa. Maxaa ugu horreeya saddexdan? Ismi baa ugu horreeya. Khalaas, cashirkeennu caawa ismi buu noqon insha Allah. Alismu, ismi baa ugu horreeya. Ayib, ismi maxaa loogu horreysiiyey? Maxaa xaraf loogu xujisiiyey? Maxaan u jeedaa ficil loogu xujisiiyey, xaraf loogu dambaysiiyey? Cilladu maxay tahay? Waa sheeko mar damba mar kale aan baran doona insha Allah. Waadix? Waayo waxaa lagu cilaynahayaa laga yaabaa inay kugu adkaato. Ayib, marka hadda baddaa geli mayno. Ismiga markaynu ka hadlayno afar qodob baa inoogu muhiimsan inaan ka hadalno. Afar qodob, afartaa qodob dusha ka qabo. Afartaa qodob waxa weeyaan kow, altacriif.
Labo, alaqsaam, yani tacriifu lismi. Labo, aqsaamu lismi. Saddex, calaamaatu lismi. Afar, xukmu lismi. Afartaa qodob baynu ka hadlaynaa. Soo waadix maa? Waxaynu nidhi markaynu ismi rabno inaan si fiican u fahanno, afar qodob baa muhiim. Qodob shanaad baa jiro, ishtiqaaq la yidhahdo. Ishtiqaaq sarfi maadan baranin, iska daa. Waxba wax qumanaa kasii fahamto lagama yaabo. Iska waxa weeyaan waa la sheegaa halkan, marka waa lagu sheegaa, laakiin oo ma arkay in halkan lagu sheego, iska dhaaf, meelo kale aad ku baran doontaa. Waxa weeyaan afartaa qodob baa inoogu muhiimsan. Qodobka koobaad tacriifu lismi, qodobka labaad aqsaamu lismi, qodobka saddexaad calaamaatu lismi, qodobka afraad xukmu lismi. Ayib, idigoo buugga fiirinaynin bal tiriyaan dhegaysto, balna xifsaan in kale. Kow, aqsaamu lismi, haye, xukmu lismi. Bal ku celiyo say u kala horeeyaan. Tacriifu, aqsaamu lismi, calaamaatu lismi, xukmu lismi. Khalaas, alxamdu lilah. Ayib, si duuduuba markaad afartaa sidaa u qabato, mid mid u soo qabo. Marka maxaa ugu horeeya? Tacriifu lismi. Ayib, ma huwa tacriifu lismi? Ereygan tacriif waa kaan xalay soo sharaxnay. Waxaa laga wadaa qeexitaan, in wixii lagu baro, laguu qeexo, laguu tilmaamo. Soo waadix maa? Marka qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay inaynu tilmaanno oynu caddayno ismi waxa la yidhaahdo sidiisaba. Ma huwa alism? Ismi muxuu yahay? Waa inaan caddayno. Marka haddii lagu yidhaahdo tacriifu lismi iyo xaddu lismi, haddii lagu yidhaahdo, labaduba waxaa lagu wadaa hal xaboon baa lagu wadaa, isla meeshii weeyaan. Ayib, kelimatu lismi u fiirsa hadda ereygan alismu xagga luqada. Luqa markii la yidhaahdo maxaa laga wadaa baan ku idhi xalayto? Luqa haddaad maqasho ereygan luqa ahaan waxaasaa lagu yidhahda, maxaa looga jeedaa? Qasad ma aha. Maxaa idinku dhacay? Ma fi luga carabiya sheekh? ايش قلنا البارحة؟ ها ها Waxa macnaha ايش؟ Macnahay dadka dhan u yaqaanaan. Waxba dadka dhan uma sii baanin. Markii lagu yidhaahdo luqatan, waxaa laga wadaa ereyga macnihiisaa laga wadaa. Khalaas, xalay sumayna sheegin. Waxaa luqatan markii la yidhaahdo maxaa laga wadaa? Ereyga macnihiisa wey bas. Haddaad tidhaahdo ereygan macnihiisu waa sidaa iyo haddaad tidhaahdo ereygan luqa ahaan waa sidaa, isku wax baa laga wadaa. Maad fahanteen? Luqatan wax kale, shaati kale aysan ku xidhan, mar dambe aysan soo noqon. Habeen dambe haddana idin weydiiyaa laga yaaba haddaad wax kale ka dhaaqdaan, hawl kale wey. Ayib, marka luqatan marka ereyga macnihiisa wey. Kelimatu lismi xagga luqa ahaan maa dalla calaa musamaahu baa la yidhahdaa. Maa dalla calaa musamaahu waa waxa tusiya wixii lagu magacaabay. Ereyga tusinahaya waxaa weeyaan wixii lagu magacaabay. Yacni maalan ninkani waxaa la yidhahdaa Muxamed. Ereygan Muxamed ah wuxuu tusinahayaa qofkii lagu magacaabay oo daatadii qofka ah, soo ma? Saa darteed markaad tidhaahdo Muxamed, wuu soo jeedsani, soo ma? Ereygaa ku tusinahaya magaca Muxamed. Marka qofka markaad magacaa leedahay waxaad ku leedahay masmuka, soo ma? Magacaadu muxuu yahay? Bimacnaa waxaad ka wadaa waxa ku tusiye lagugu gartay astaanta kuwa muxuu yahay ee lagugu yeedho. Soo waadix ma? Ayib, maa dalla calaa musamaahu. Isilaaxa, isilaax markaan idhaahno waxaa laga wadaa naxwiyiintu ismi markay dhahaan maxay oga jeedaan? Ma isfahno? Ismi markay yidhaahdaan naxwiyiin maxay ka wadaan? Isilaaxan waxaa la yidhaahdaa, uktub, kelimatun dallat calaa macnan. Kelimatun dallat calaa macnan. Kelimatun waa kelimo. Dee ismi inuu kelimo yahay soomayna soo baran? Xayaan ku soo baranna? Ha, qofka tanqasmina waa kee? Tafadal sheekh, maxaa tidhi? Alaaati aqsaamin. Mar haddaynu nidhi, maxaa nidhi marka? Ismi. Axsan. Magacaa sheekh?
Cabdisamad, axsan, buurigta. Marka waa soo barannay kelimatun, khalaas, waa iska garanaysaa ismi inuu kelimo yahay, waa fahmaysaa, sooma? Waa iska waadix wey. Kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha. Ismigu waa weedh iyo eray tusinaysa, kelimadaasi waxay tusinaysaa macno, macnay ku tusin, kuu faa'iidaynaysaa, waxayna kaa tusinaysaa fii nafsihaa, iyada laftirkeeday kaa tusini. Ooma baahno si macnaha ay kuu tusiso in meel kale la geliyo, ooma baahno. Dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bizamanin, walam taqtarin aanan la xidhiidhsanin, bizamanin xilli, zaman iyo wakti lama xidhiidhsato. Wakti tegey, wakti jooga, wakti soo socda shaqo kuma laha. Tusaale qabso. Markaad tidhaahdo masjidun, markaad tidhaahdo ereygan masjida waa kelima, soo kelimo maaha? Ayib, siduu kelimo ku yahay? Yaa ii sheegi kara? Ha, kelimo muxuu yahay masjid? Limaada? Ma laga hayaa quyuud? Maxaa weeye? Lafdun mufradun. Axsantum, lafdun silsilad wey baashu. Lafdun mufradun, lafdun mufradun. Kelimatu masjid marka, kelimatu masjid dallat calaa macnan oo meel gaar ahaaneed, si gaar ahaaneed u dhisan, lagu tukado, dad iskugu yimaadaan oo yay tusinaysaa. Masjid markii la yidhaahdo macnahaasaad fahmaysaa, sooma? Qofka hadda markii lagu yidhaahdo halkaas masaajid baa ku yaalla, muxuu sawiranahayaa? Guri gaar ahaaneed, sooma? Guri walbuu iska sawirani. Ka warran hadduu guri caadi intu iska galo uu yidhaahdo waa masaajid, waa kan hadduu yidhaahdo masjid baad aqoonin baa. Marka masjid baa loo sharxay. Markaas masjid waxa laga wadaa loo sharxay. Masjid gurigan oo kale ma uu ka duwan yahay kan, xaafad baa la yidhahda, dad baa degan, masaajid noocaas wixii saasaa la yidhaahdaa, dhismaha noocaasoo dad ku tukadaan saasaa baa la yidhahdaa masaajid. Marka in loo sharxo u baahan yahay masjid. Marka macnuu tusiyo, soo maha? Ereygan masjid macnuu tusinahaya. Kelimatu masjid macnahan ay ku tusinayso iyada laftirkeeday kaa tusinaysaaye ooma baahno in meel kale aad geliso, jumlooyin kale aad geliso ooma baahno. Kalaam yahay isku khaldin. Hadda halkan ha dhihin xalaysoo kii tarkiib laga hadlahay. Hadda waxaan ka hadlay kelimo wey, soo ma? Kelimatun dallat baan ku leh, seed kalaam u keeni marka? Soo waadix maaha? Iskaga kaa dhexyaacin. Marka ereygani macnuu ku tusinahayaa, laftirkiisuuna kaa tusinahaya. Masjid markii lagu dhawaaqo, ereygan masjidaha miimka iyo siinka iyo jiimka iyo daalka ah ayaad ka dhex fahmaysaa macnahan. Soo waadix maa? Sagaad ka dhex fahmi masjid marka la yidhaahdo. Ayib, masjid haddaanan ku dhihin maad ka dhex fahmi kartaa? Kama dhex. Masjid marka ereygaad ka dhex fahmaysaa. Soo waadix maa? Fii nafsiha walam taqtarin bizamanin. Kelimadani markay ku tusinayso macnahaas, markay ku tusinayso xilli gaar ahaaneed oo lagu gaaryeeli ma uu jiro, oo dhihi mayno masjid waxaa masjid la dhahaa xilli hore, xilli dambe, xilli la joogo, zaman ooma baahno. Soo waadix maa? Yacni masjid marka la yidhaahdo ereygan macnuhu ku tusinahayon baad ka faa'iidaysani, laakiin meesha lagama fahmahayo, ereyguna ma tusinahayo xilli gaar ahaaneed. Adu xilli gaar ahaaneed ma ka fahmaysaa? Kelimatu masjid xilli gaar ahaaneed maad ka fahmaysaa? Ayib, khud mithaalan aakhar, tusaale kale. Qof baa magaciisa waxaa la yidhaahdaa maalan Bashiir baa la yidhahdaa, Khaalid baa la yidhahdaa, Bakar baa la yidhahdaa, ay magac. Waadix? Ayib, bakrun marka la yidhaahdo waa kelima dallat calaa macnan oo qofkii lagu magacaabaya, soo ma? Qof inay magac uu yahay ereygan nafteeday kaa tusinaysaa macnaha isaga kelimadani. Zamanna maynan la xidhiidhsanin oo adigu ka fahmi maysid, erayguna kuma tusinahayo ninkani ereygan bakara qofkii lagu magacaabay wuxuu tusiyaa xilli hore, zaman maadi ah, ama xilli la taagan yahay, ama xilli soo socdo. Xilli oo dhanba meesha kuma jiraba, zaman meesha kuma jiro. Ficil baa halkaa ku baxayo, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Ma la fahmay tacriifka ismiga? Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha Walam taqtarin bizamanin, xilli gaar ahaaneed kuma xidhno. Soo waadix maaha? Zaman ma tusinayso. Ayib, wadcan erey la yidhaahdaa jiroo lagu daro, waxbuuna xambaarsan yahay, waxna wuu ku baxaa, iska dhaaf, laakiin iska xadaf. Mar kale aad arki doontaa insha Allahu tacaala. Wadcan waxa looga jeediyo sheekada uu wato iska daa, muhiim ma siiha hadda. Intan hore qabo horta. Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha. Ayib, hadda maalan waxa weeyaan biyahani waxaan baashan ay ku jiraan maxaa la yidhaahdaa? Culba. Ayib, biyahana waxaa la yidhaahdaa maa, almaau. Ayib, miiskan muxuu yahay? Baalkan maxaa la yidhaahdaa? Taawila, soo ma? Ayib, waxani muxuu yahay? Waa camuud, soo ma? Ayib, wahalumma jar. Meesha laga soo gala maxay tahay? Waa albaab. Asmaadaasoo dhan markii lagu dhawaaqo macno ayaad ka fahmaysaa ay ku tusinahayaan, zaman gaar ahaaneedna ma tusinahayaan, sooma? Zaman gaar ahaaneedna ma tusinahayaan. Wahalumma jar, waa kuka waadix, sooma? Ayib, kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bizamanin. Halkaa waxaynu kaga gudubnay qodobkii ahaa ismiga qeexitaankiisa. Ismiga hee qeexitaankiisa waadix miyaa? Ma ka socon karaa? Ma la fahmi? Ayib, qofkaan fahmin gacanta ha taago, waa loo sharxi, ku celinaynaa. Nacam sheekh, waxaa laga wadaa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bizamanin, waa erey macnihii loo dejiyey ayuu tusinahayaa. Marka uu macnaha ku tusinahayana ooma baahno xilli gaar ahaaneed. Muxamed markii la yidhaahdo, ereygan Muxamed ah macnaha laga faa'iidaysanahayo qof inuu magac u yahay oo uu tusinahaya ah ooma baahno zaman in lagu xidho xilli gaar ahaaneed oo la yidhaahdo xilli tegay baa Muxamed la dhihi jiray, ama xilli hadda jooguu Muxamed yahay, ama xilli soo socduu Muxamed noqon doonaa. Ma aha, zaman meesha maba ku jiro, mana laga dhadhansanaya aslan. Soo waadix maaha? Saasuu noqonaya. Ayib, waxaynu u gudbaynaa qodobka labaad oo ah muxuu ahaa? Hadday soomayna xifdin, aqsaamu lkalima. Khalaas, aqsaamu lkalima aynu u gudbaynaa. Nacam, aqsaamu lismi, axsantum, baynu u gudbaynaa aqsaamu lism, ismiga intuu u kala baxo. Ismiga horta qaabab marar markii la qaybinahayo jawaanib badan baa la fiiriyaa. Saa darteed marar badan isagoo la qaybin baad arki, laakiin mar walba oo la qaybinahayo dhinac gaar ahaaneed baa la fiiriyaa. Marka waxaa la yidhaahdaa taqsiimaat biictibaaraat. Waxaa la dhaha jira taqsiimaat biictibaaraat, yacni waxaa weeyaan qaybin baa dhacaysa, haddana mar kalaa la qaybini, haddana mar kalaa la qaybini, iyadoo oo mar walba la fiirinahayo dhinac gaar ahaaneed. Mar walba waxaa la fiirinahayaa dhinac gaar ahaaneed. Hadda laakiin si guud ahaaneed ismiga saddex baan u qaybinaynaa. Qolo laba u qaybiyana way jiraan, laakiin khilaaf hadda geli mayne. Saddex u qaybi: mudhar ama daahir waxaad u taqaano, mudmar iyo mubham. Saddexaasuu u qaybsamay ismigu: daahirun, mudmarun, mubhamun. Saddexdaasuu u qaybsamay ismigu. Soo waadix maaha? Daahirun, mudmarun, mubhamun. Erayada macnahoodu waxa weeye: daahir kii muuqda ee bannaanka yahay, mudmar kii la qariyay, wuu joogaa laakiin wuu qarsoon yahay, ma joogo, wuu joogaaye laakiin wuu qarsoon yahay. Soo ma kala duwan? Ma la kala fahmi karaa? Soomaali ahaan xitaa ma la fahmi? Waxaani wuu joogaa laakiin ma muuqda, wuu qarsoon yahay. Yaa ma fahmaysaa? Ayib, haddaan dhagax soo qaado hadda, halkay sacabkaygaa aan geliyoon saa u qabto, dhagaxa ma joogaa mise ma joogo? Wuu jooga, laakiin miyaad aragtaa? Miyaad u jeeddaan? Dee mudmar baa la yidhaahdaa. Waadix? Haddaana gacantaba ku haynin oona hayninna waa maqan yahay, shay wax maqan weeyaan, ma joogaba. Soo ma fahmaysaan? Ayib, ninka tiirkan xaggaa ka taagan Aanan u jeedin wuu joogaa. Hadda ma nin taagan ma jira, laakiin lacalla ka wada hadduu ma nin baa joogaba. Ayib, khalaas, saxa almithaalu bihi. Marka hadda ooma jeedo, laakiin waxa weeyaan wuu joogaa, soo ma? Wuu jooga, laakiin anuu oma jeedo, anuu oma jeedo. Ayib, marka mudmar waan arki doonaa, damaa'irta laga wadaa waan u tegi doonaa insha Allahu tacala iyagoo faahfaahsan. Almuhim, mudmar waa wax la qariyo wey, wax la qariyo weeyaan. Waxaa kaloo jira mubham oo kan saddexaada. Mubham waa wax qarsoon weeyaan oo ibhaam baa ku jira iyo qarsoodi, isla markaana waxaynu u baahanaynaa wax aynu ku fahanno, waxaan u baahanaynaa wax aynu ku fahanno. Ayib, yani maalan tusaale iska caadi, yani shay iska waaqico Soomaali ahaan, habeen baa la joogaa maalan, laydna ma jiro, qof baa halkaa ka soo baxa. Waxaa laga yaabaa inaad kala garan weydo, ma dumar baa, ma rag baa, hadduu rag yahay waa kee, ninkee, qofkee weeyaan, waxoogaa qarsoodi baa kaaga jirta, sooma? Ayib, meesha layd baa lagu dansaan, laydkaa la daaray. Haye, hawsha ma caddaanaysa mise ma caddaanayso? Laydkii baa la daaray, qofkiisa kuma caddaanaya, inaad indha laadahay mooyeen uu ku caddaanaya. Marka waa hebel baad leedahay, rag iyo waad fahmi, hadduu dumar waad fahmaysa, waa hebel, khalaas, warku waa caddaaday, soo ma? Mubhamku marka waxaa weeyaan waxoogaa qarsoodi baa ku jirta, laakiin waxaa jira waxyaalo uu ku caddaan baa jira, waxyaalahee uu ku caddaanay, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Daahir, mudmar, mubham. Muhiimaddu hadda waxaa weeyaan marka ismigu inuu u qaybsamo saddex: daahir, mudmar, mubham. Waxa kuu dhiman marka inaad fahanto mid walba iyo tacriifkiisa. Daahir maxaa la yidhaahdaa? Daahir waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa musamaahu bilaa qariinatin. Aldaahiru huwa maa dalla calaa musamaahu bilaa qariinatin, waa midka tusiya bilaa qariinatin, qariina, nacam, midka tusiyaa la yidhaahdaa wixii lagu magacaabay iyadousan u baahnayn wax calaamad ah, waxee calaamad ah iyo shay gaar ahaaneed iyo wax lagu berdhabatoona. Miihaal: Muxammadun, Khaalidun, Bakrun oo kale. Khaalidun markaad tidhahda hadda waa ismi daahira weeyaan, waa ismi yuu ka sii yahay. Hadda Khaalid markaad u abtirinaysa waxaad dhihi waa kelimo, kelimo weeyaan, yuu ka yahay? Ismi. Ha, ismi haddana yuu ka sii yahay? Daahir buu ka sii yahay. Soo waadix ma? Ayib, Khaalidun markaad tidhaahdo, ereygan Khaalid ah qofkii lagu magacaabay ayuu tusinahayaa. Soo waadix ma? Ereygan Khaalida wuxuu tusinayaa qofkii lagu magacaabay. Marka uu tusinahayo calaamad gaar ahaaneed iyo sumad gaar ahaaneed iyo arrin gaar ahaaneed miyaad u baahan tahay? Ooma baahni. Khaalid markii la yidhaahdo cala tuul qofkii lagu magacaabuu aadahayaa, soo ma? Waxba kaloo ma baahni, wax kalood u baahan tahay ma laha. Keliya waxa kaa xigta inaad ereyga ku dhawaaqdo bes. Soo waadix ma? Khaalid markaad tidhaahdo xaggee buu abbaarahayaa? Qofkii lagu magacaabay. Saa darteed qofka halkaa taaganee magaciisa Khaalid la yidhaahdo, adoon farna dhaqaajinin, waxba aanan isticmaalin, Khaalid markaad tidhaahdo muxuu samaynahayaa? Wuu ku soo fiirini, soo ma? Muxuu kuu soo fiiriyey? Ereygii tusinahayaad ku dhawaaqday, sooma? Ereygii tusinahaya ayaad ku dhawaaqday. Ooma baahnin marka qariino. Asmaada noocaasoo kale marka waxaa la yidhaahdaa asmaa daahira la yidhahdaa, asmaa ish daahira. Soo waadix ma? Ayib, mudmar muxuu yahay? Mudmar waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa musamaahu biqariinati takallumi ka ana. Maa dalla calaa musamaahu biqariinati takallumi ka ana aw ilkhitaabi ka anta.
Aw ilghaybi ka huwa, kaasaa waxaa la yidhaahdaa mudmar. Maa dalla calaa musamaahu biqariinati اtakallumi ka ana, aw ilkhitaabi ka anta, aw ilghaybi ka huwa. Soo waadix maa? Ayib, maxaa laga wadaa hadalka macnihiisa? Waxaa laga wadaa maa dalla calaa musamaahu waxaa la yidhaahdaa mudmar, waa midka tusiya wixii lagu magacaabay ee loo dejiyey inuu tusiyo. Laakiin miyuu iska tusin karaa? Maya, wuxuu u baahanahayaa qariino iyo calaamad iyo sumad iyo wax lagu fahmo inuu waxaa tusinahayo. Qariinada marka saddex midun bay noqoni: qariinatu takalum, qariinatu alkhitaab, qariinatu alghayba. Saddexdaa midun bay noqoni. Soo waadix ma? Takalumka oo kale, takalum waa iska hadlitaan weeyaan. Waadix? Atakalum waa ma aha la hadlitaanna, ma aha ka hadlitaanna, ma aha, waa iska hadlitaan wey. Hadda wax lagu wado inuu qofku isagu iska hadlahayo, dadkan faraha badan inay iyagu iska hadlahayaan, maxaa la yidhaahdaa? Altakalum biqariinati takalum. Maalan ereygan ana ah maxaa la yidhaahdaa? Ana. Ana waa ismi, yuu ka yahay? Damiir buu ka yahay ama mudmar. Ereygan ana ah qofka uu tusinahayo, maalan aniga hadda waxaan leeyahay ana baan leeyahay, sooma? Anadan yay ku dhacaysaa? Anay igu dhacaysaa, sooma? Anaa iska hadlahay. Ayib, ereygan ana ah inuu aniga igu dhaco oo aniga waxa weeyaan inaan iska hadlahayo looga fahmo ereygan ana ah oo aniga igu dhacahayo, si aan u fahanno waxaan u baahannahay qariinad ama calaamad la yidhaahdo iska hadlitaan, oo ah inaan anugu iska hadlahayo. Anaa iska hadlayo, iska sheekaynayo, waxaan leeyahay ana facaltu kada wa kada, anigaa sidaa sameeyey. Markaan sidaa u hadlo waxaa la fahmi ereygan ana ah inuu ku dhacahayo hee aniga inuu igu dhacahayo, soo ma? Ayib, su-aal baa idin weydiin. Ana oo keligeed meel iska taagan ama qof iskaga dhawaaqay, qof markaa iska hadlahayo oo isticmaalahayana uusan jirin, ayada keligeed oo iska hadlitaan uusan la soconin, ma laga fahmi karaa qofka ay ku dhacayso ana? Waa yahay qofka iska hadlahaya ma aniga, ma adiga, ma hebel kala? Waa kay qofka iska hadlahaya? Qofka iska hadlahayo ku dhicitaanka ay ku dhacayso saan u fahanno waa inuu iska hadla de, waa inuu iska hadlo, iska sheekeeyo wey. Soo waadix ma? Anigaa waxaa sameeyey, anigaa sidaa sameeyey, anigaa halkaa maray, anigaa baxay, anigaa soo galay, aniga khalaas. Waxaan fahmaynaa anadan ana kharajtu, ana dakhaltu, ana fahimtu, ana kada. Markuu maanta o dhan ku hayn, maxaan fahmaynaa? Anadan inay ku dhacayso isaga. Ereygan ana a marka qofka iska hadlahayuu ku dhacaya ereygan ana, kan kale la joogana kuma dhacayso, ku maqanna kuma dhacayso, kuwan faraha shaqa kumay laho. Waxay toos u abbaaraysaa qofkii iska hadlahayay. Anadan marka qofkii iska hadlahayay tusinta ay tusinayso waxaa nagu caawiyey inaan fahanno iska hadlitaanka uu qofku iska hadlahay. Miyaad fahanteen? Haddii lagu soo celceliyo waxaa laga inaa duurka sii xusho. Ayib, intaas ka xigata marka bihi haddii lagu celiyo buhu bay isku beddeshaa bay dhahen Soomaali. Marka sii adkaana marka intaas kaga eg. Ana marka qariinatu takallum baa la yidhaha qariinadaas. Qariino waxaa jirta la yidhaahdo qariinatu alkhitaab. Alkhitaab, ereygan alkhitaab macnihiisu muxuu yahay? Ha, waa la hadlitaan, qof baad la hadlaysaa, mukhaatab, qofka lala hadlahayo wey. Waxa meesha ka dhacahaya khitaab baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Khitaab. Hebel baan la hadlahayaa, sax? Khitaab. Waxaad tidhi maalan anta, adigan, anta aladii facalta kada wa kada, adaa sidaa iyo saas. Anta, ereygan anta waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Ma antoo dhan baa damiira mise an keligeed baa damiira Ta'duna waa min allawaaxiq. Sheeke aan gaadhnay maaha, mar kale imaan doonta insha Allahu tacaala. Laakiin horta isku qaba hadda ereygan anta ah, ereygan anta ah qofkani inuu ku dhacahayo maxaad ku garatay? Dee waad la hadlay, isagaad ka hadlaysaa sooma? Soo lama hadlaysa. Anta baad kula waa mukhaatab wey, isagaad la hadlaysaa. Soo waadix ma? Ayib, qariinada saddexaad waa qariinatu lghayba ama qariinatu lghayba, maqanaanshaha. Qof maqan baa laga hadlahayaa, markaasaa huwaa la leeyahay, rag fara badan hum baa la leeyahay, dumar fara badan hunna. Ereygan huwa ah inuu ku dhacahayo qof aanan joogin waxaa lagu garanahayaa ka hadlitaanka laga hadlahayo qof maqan. Ma joogaba de, goobta ma joogo. Ninkii hebel ahaa baad soo tiri ee maqnaa, markaasaa usoo wada damaa'ir baad u isticmaasho, huwiya waxaana isticmaasho. Soo okay ma? Ayib, huwa marka waa damiir weeyaan, huwa waa damiir weeyaan. Qofkani qofka maqan dhicitaanka ku dhicitaanka uu ku dhacahayana waxa ina fahansiinahaya maqnaanshaha, qof maqan aynu ka hadlayno. Soo waadix ma? Damiir baa la yidhaahdaa. Ayib, marka saddexdaas qariino ayuu damiirku kugu tusiyaa qofka uu tusinahaye lagu magacaabay ama loo adeegsanahayo, loo adeegsanayo, loo isticmaalahayo. Qaybta saddexaad oo ismiga aqsaamtiisa ka mida waxa weeyaan almubham. Maxaa la yidhaahdaa almubham? Kii la qariyay. Waalmubhamu huwa maa dalla calaa musamaahu biqariinati alishaarati kahada. Maa dalla calaa musamaahu biqariinati alishaarati kahada aw isilati kaladii qaama abuuhu, aw jaa'a aladii qaama abuuhu, aw khataba aladii kaana abuuhu caaliman oo kale. Ay mithaal qoro. Maa dalla calaa musamaahu biqariinati alishaarati kahada, ma dalla calaa musamaahu biqariinati alishaarati kahada aw الصilati كجاء الذي قام أبوه مثلا، أو الصلة بالصاد، أو الصلة كجاء الذي قام أبوه، كجاء الذي قام أبوه. طيب، مبهم waxaa la yidhaahdaa waa ismiga tusiya wixii loo isticmaalahayey ama loo adeegsanahayey lagu magacaabay, wuxuuna kugu tusinahayaa calaamad farfiiqid ama miidaarid ayuu kugu tusinahayaa. Haadaa oo kale ismulishaaraha, haadaa waa kan. Haadaa oo keligeed iska taagan kama fahmi kartid qofka laga hadlahayee haadaa lagu leeyahay waa kee, kee wey. Hadda anuu sidan iskaga fadhiya haddaan idhaahdo kan, midkaan ujeeda maad garan kartaan? Kan haddaan idhahdo ka warrama, maad fahmi kartaan? Laakiin haddaan idhaahdo kan ama kan aan idhaahdo, maxaad fahmaysaan? Yaa idin fahansiiye? Ishaarada. Ayib, maa dalla calaa musamahu biqariinati alishaarati, de biqariinati ish alishaara aw isilati. Sila waxaa la dhahaa jira. Silada insha Allahu tacaala mar kalaan baran doona iyadoo faahfaahsan. Ismiga mawsuul, ism mawsuul waxaa la dhahaa jira alladii iyo wixii la mida oon baran doonaaye. Alladii markii la yidhaahdo, ereygan alladiia waa kii macnihiisu, alladii kii waa kee, maad garan kartaan? Anoo iska fadhiya waxaan idhi kii baan idhi, mid kii baan idhi, maad fahmi kartaan midkaan ujeedo? Ayib, haddaan idhaahdo laakiin midkii dersiga gooye, haddaan idhaahdo hal xabana uu ahaa ninkii dersiga gooye, giddiin waa wada fahmaysaan soo ma? Ha. Ayib, haddaan idhaahdo midkii shalayto maalan Ama na tujiye ama waxaas wax baa ku sheegay, waana isla ogeyn. Silada shuruuddeeday ka mid tahay, shan shardi bay leedahay siladu. Mar kalaan baran doonaa insha Allahu tacaala. Waa fahmaysaa sooma? Waxaan idhi maanta waxaa yimid kii shalay aabbihii uu khudbeeyey. Ninka khudbeeyeyna waad garanaysaa, inaad garanaysa weeyaan. Khalaas, waa fahmaysaa sooma? Waad fahamtay midka laga hadlayo, waa fahamtay midka laga hadlayo, waad fahamtay. Ayib, marka alladii oo kale iyadoo sidaa u taagan qofka loo jeedo lama fahmi karo ayadoonan la raacinin jumlo ama shibhuljumla oo ka dambaysa. Waxaana loo yaqaanaa sila loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Sila yaa la yidhahda, magacaasay leedahay. Markaan idhaahdo jaaa aladii, kii baa yimid, alladiidan fahmi maayo ilaa aan wax dib ka raaciyoon idhaahdo qaama abuuhu. Qaama abuuhu jumladaasa waxaa la dhahaa sila la yidhaahdaa. Jumladaas silada ana weeyaan waxaa inoo caddaysay alladii qofkay ku dhacayso. Ka warramaad sooma roon? Jaaa aladii, kii baa yimid, maad fahmi kartaa? Qaama abuuhu baan ini waadna ogey. Ma fahamta hadda? Marka yaa ku fahansiiyey? Qaama abuuhu. Qaama abuuhu magaceed sila la yidhaahdaa. Ayib, jaaa aladii khataba abuuhu. Khataba abuuhu magaceed sila la yidhahdaa iyadana. Waadix? Qaama abuuhu basa ku dhegin. Ayib, jaaa aladii kaana abuuhu tabiiban. Kaana abuuhu tabiiban maxaa la yidhahdaa? Sila la yidhahdaa. Khalaas, wahaluma jar. Nacam. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Rabbakum ka baqa, alladii rabbigaasoo waa rabbigee, khalaqakum idin uumayde. Khalaqakum jumlada maxaa la yidhaahdaa? Sila la yidhaahdaa. Soo waadix maa? Sila la yidhaahdaa. Marka alladiigan oo ismi mawsuul ah waxa daba dhacahaya ayaa inoo caddaynahaya waxa uu ku dhacahayo ismigan mawsuul. Soo kay ma hadda? Ayib, walladaani maxaa ka dambeeya? Ya'tiyaani, soo ma? Ayib, walladaani labadii iyadoo ya'tiyaani aan la raacinin ma la fahmi karaa? Lama fahmi karo. Laakiin markii la yidhaahdo waa labadii xumaanta la yimid, waa la fahmay, khalaas. Soo waadix ma hadda? Alladaani meesha ku dhacayso waa la fahmay. Nacam. Wahaluma jar. Marka mubhamna kaasaa la yidhahda. Ismigu marka saddexaasuu u qaybsamay, waxa weeyaan daahir, mudmar, mubham. Saddexduba soo waadix maaha? Jamiil. Waxaynu u gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah calaamaatu lismi. Caaw ceshiina waa la tukaday moogta, marka ilaa 3 saac maad fadhinaysaa maan umale insha Allah. Ayib, ya jamiil. Calaamaatu lismi ayaynu u gudbaynaa. Ismiga sumadaha lagu garto, calaamaat waa sumado wey. Fahan marka waxa la kala saarsaarahayo ee la kala sumadahayo waa saddexdii kelimada u qaybsantay weeyaan, ismiyo ficil iyo xaraf. Markaasaa waxaa lagu dhihi ismigu sumadaasaa lagu gartaa, waxaana lagaga soocaa oo lagaga gartaa labadii kale oo ficil iyo xaraf ah. Waxaa lagu dhihi ficilku sumadaasuu leeyahay, oo waxaad sumaddaa ku aragto waa ficil ee ma aha labadii kale ismi iyo xaraf midna maaha. Calaamaad waa sidaa weeyaan. Maad fahmaysaan calaamaad? Ayib, saasaa laga wadaa, waa sumado wey. Ismiga calaamaadkiisu way badan yihiin, 30 iyo dhowr baa la gaadhsiin karaa, tiro badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan lana fahmi karo aadna kelimaadka asmaada ugu dhex jirta ee qasab kelimo walboo ismiga ay aqbalayso inta badan, kelimo walba qaar baan aqbalaynin, laakiin inta badan ay aqbalahayaan aynu soo qaadanno. Musanifku meequu sheegay? Falismu yucrafu, yucrafu ay yuclamu wey, waa calaamaadkii un.
Falismu yucrafu, matniga, falismu yucrafu bilkhafdi waltanwiini wa dukhuuli alalifi wallaami wa xuruufi alkhafdi. Afartaasuu sheegay, soo ma? Afartaasuu sheegay. Xuruuf alkhafdi wahiya min wa ilaa wa can wa calaa wa fi wa ruba walba walkaaf wallaam. Xuruuf alkhafdi kitaabka ayaa ku dhammaan doona, saa darteed xuruuf alkhafdi ma sharxi doono, mid mid oo ma sharxi doono. Xuruuf alkhafdi aakhir shay fi lkitaab weeyaan, kitaabka ku dhammaan doona. Yacni makfuudaadka ugu dambeeyo oo almakfuudu bilxarfi iyo almakfuudu bilidaafati aw bilmudaafi calaa khilaafin baynahum buu kitaab ku dhammaan doonaa. Marka si guud ahaaneed xuruufu lkhafdi inay calaamaadka ismiga ay tahay iyo tusaaleyaalun baan ka bixinayna, laakiin mid mid ooma sharxi doono. Soo okay ma? Ayib, maxaa ugu horeeya calaamaadka oo ugu horreysiyey musanifku? Alkhafda. Alcalaamatu aluulaa min calaamaati alismi maxay tahay? Calaamatu alkhafdi. Ayib, alkhafd maxaa laga wadaa? Alkhafd markii ardada loo soo dhoweynahayo hoos dhig baa la yidhahdaa, soo ma? Waa khalad, laakiin waa iska soo dhoweyntaa wey. Hoos dhig lama yidhahda, kasra hoos dhig la dhahaye, khafduhu ka guda weyn. Waadix? Kasruhee ya baa khafda noqota, xitaa fatxa khafda noqota, waan arki doona insha Allahu tacaala. Waxaa hoos dhig noqda kasra oo keliya. Kasra inaad hoos dhig ku fasirtaa waa okay, laakiin khafda hoos dhig kuma fasiri kartid. Laakiin si ardada loogu soo dhoweeyo hoos dhig baa la hoos dhigga horaa laga fahmay mogta, khala isagaana badan, khalaas, hoos dhiggaasoo kasrada ah baa lagu fahmay. Laakiin wax khafda la yidhaahdo wey, maxaa la yidhahdaa magaciisa? Khafdaa la yidhaahdaa naxwada. Waxaana soo hoosgala saddex shay: kasro iyo ya iyo fatxo, saddexaa soo hoosgala. Soo waadix ma? Ha, kasra iyo ya iyo fatxa waan arki doonaa insha Allahu tacala calaamaat lkhafdi markaan ka hadlayno, matniga ku qoran yihin, waan arki doonaa. Ayib, insha Allahu tacala. Khafd midkaa hoos dhiga ohoo kasrada bal ka soo qabsa, bal isaga hadda si fiican u fahmaysaa. Haddaad aragto kelimo carabi ah oo hoos dhigan, waxaad ogaataa inay ismi tahay. Soo maynu isku ogeyn sumado weeye waxa lagu garanahay. Kelimo carabi aad aragta, hoos dhig markaan ku leeyahay, ma awalka, ma dhaxda, xaggee wey? Aakhirka. Xalaan hawsha xalaan ka soo farxalanay, soo mahayn? Hadda haddaad tidhahda awalka iyo wasadka haddaad tidhahda, waa lagu celini. Ayib, kelimo meel ku qoran baad aragtay, aakhirkeeda hoos dhig baa saaran, maxaad fahmaysaa? Waa ismi baad leedahay. Ayib, haddaba marar badan waxaa jirta kelimo aanan ismi ahayn oo hoos dhigan. Hoos dhiggaa laakiin sabab baa keenahaya. Sababka keenahayana waan baran doonaa, xagga iska dhig, waxba ku wareerin. Soo waadix ma? Lam yakun aladiina kafaruu min ahli yakuni way hoos dhigantahay, soo ma? Waana ficil, ismi maaha, ogow, ha isku dhihin yakuni way hoos, waa ismi ma aha, ficil weeyaan. Laakiin hoos dhigga sabab baa keenay. Hoos dhigga maxaa keenay? Xaqiiq ahaan ereygan yakuni wuu sukuunsan yahayba, laakiin sukuunkiisu wuxuu ku hoos gabanahayaa, hoos dhiguu ku hoos gabanahayaa, taqdiir baa la yidhaahdaa. Kasrada in la keenana wax atakhalus min iltiqaa'i saakinayn waxa la yidhahdaa keenay. Markaad icraab saa darteed waxaad dhihi yakuni ficlun mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi sukuunu lmuqadaru cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati takhalusi min iltiqaa'i saakinayn. Marka laakiin baddaa mar kalaan baran doonaa, xagga iska dhig, waxba ha isku sii waxayn. Soo waadix maa? Marka laakiin asaalatan waxaad ogaanaysaa kelimo hoos dhigan haddaad aragto waa ismi. Intaas okay ma? Hadhow marka wixii ka baxa waa wax kooban ood ogaan karto iyo sababtu oga baxay iyo sababta loo yidhi, wax iska kooban wey, waxa iska kooban weeyaan. Soo waadix ma? Ayib, hadda maalan tusaale, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi ba'da xagga iska dhig, xaraf weeyaan. Ismi hoos dhig ma saaran yahay aakhirka? Ismi sooma hoos dhigno? Ma isma mise waa ficil mise waa xaraf? Waa ismi weyn. Kelimatu ismi waa ismi. Kelimatu ismi maxay tahay? Waa ismi. Iyadii waa ismi, moogtahay magaceeda maxayna tahay? Ismi weeye, khalaas. Ayib, maxaad ku garatay inay ismi tahay? Waxyaalahaad ku garatay maxaa ka mid a? Hal mid baan hadda ka rabnaa oo hoos dhig yaa, soo ma? Alkhafdu. Ayib, hoos dhig wey.
Allaahi oo ku xigta sooma hoos dhigna ayadan? Bismi illaahi. Haye, hoosdhigaad ku garatay sooma? Al iyo ba'daa xagga hore ku jirto xuruufulkhafdi haynoo dambeeyaan. Mid walba markaan marayno ayaynu meel saaraynaa, baas ka soconaynaa. Marka Arraxmaani ma hoos dhigan tahay? Haa, ismi weeye, khalaas waad garatay. Alraxiimi ma hoos dhigan tahay? Alxamdu lilah. Ayib, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi ma hoos dhigan tahay? Maaliki ma hoos dhigan tahay? Yowmi ma hoos dhigan tahay? Dhammaan sooma hoos dhigno. Maxay yihiin? Waa asmaa wey. Saa darteed haddii lagu yidhaahdo istakhrij alasmaa'a min suurati alfaatixa mubayinan calaamata kullin minha, su-aasha haddii lagu weydiiyo kala tuuri sooma? Yacni kala soo bax suuratu alfaatixa, asmaada ka soo saar, mid walbana oo ismi walbana waa inaad sheegto calaamadda hee lagu garanahayo. Markaad bismi llahi raxmaan hadaad ka soo bilowdo, haddii la yidhaahdo bismillahi raxmaan raxiim faatixaday ka mid tahay, war baa ka jireen. Haddii bismillahi raxmaan raxiim aad ka soo bilowdo, ismi baad qori, markaasa waxaad leedahay jadwalka ismi baad qori, calaamatuhu maxay tahay? Hoos waa alkhafd. Kuwii kale marka haddaad barata iyadana, maalan dukhuulu xarfi alkhafdi oo ba'da ah baa ku jirta, ayadna kusii kordhi, wahaluma jara, saasaad u wadaysaa. Soo okay ma? Ayib, alkhafd maalan liiilaafi qurayshin. Iilaafi ma hoos dhigan tahay? Ismi wey. Qurayshinna ma hoos dhigan tahay? Ha, tanwiin baa u dheer, waan baran doonaa hadda, laakiin hoos dhigan uu noo qabo. Soo okay ma? Ayib, iilaafihim, iilaafi himta u kaadi, damiir weeyaan, calaamadeedu waa gooni weeyaan, xagga naga dhig. Iilaafi ayadna ma hoos dhigan tahay? Ismi weeye. Rixlata ashitaa'i, ashitaa'i ma hoos dhigan tahay? Khalaas. Falyacbuduu rabba haada albeyti, albeyti ma hoos dhigan tahay? Khalaas, waa asmaa. Haddaba calaamadaad ku garanayso ama calaamaadkaad ku garanayso waxaa ka mida uguna cadcad hoos dhigga. Soo waadix ma? Ayib, alkhafd halkaa iska dhig. Maxaa kugu xiga? Xuruufu alkhafdi soo ma? Maya, waxaa ku xiga atanwiin baa ku xigta soo ma? Altanwiin baa ku xigta. Ayib, altanwiin, tanwiinku waa laba koordhig. Horta tanwiinku waa yani waa xarako laba jeer la qorahaya xagga qoraalka. Marka waa laba koordhig. Laba koordhig waxaa laga wadaa kordhig laba jeer la qoraa laga wadaa. Waadix? Higaadi laba hoos dhig, laba godaal, soo ma? Ayib, xagga tacriifkeeda carabi ahaan waxaa la yidhaahdaa nuunun saakina. Tajwiidkana waad ku garanaysaa soo ma? Nuunun saakina. Horta waa nuun tanwiintu. Hadda markaad tidhahda xakiimun, maxaad ku dhawaaqaysaa? Nuun baa ku dhawaaqaysaa soo ma? Nuunun saakinatun way reeban tahay soo ma? Haddaad lacalla higaadiso mun miim laagoday nuun lagu reebay soo ma? Ha, nuunun saakinatun zaa'idatun oo dheeraada. Waa dheeraadoo kelimatu xakiim ka mid ma aha, dheeraad bay ku tahay. Inay dheeraad ku tahay waxaad ku garani alxakiimu haddaan idhahdo aw tanwiinta maba ku jirtee, macnaheedu waxa weeyaan ka mid ma ahayn sooma? Ka mid ma ahayn wey. Waxa weeyaan dheeraad bay ka tahay. Nuunun saakinatun zaa'idatun. Haye, xaggee gashaa? Talxaqu aakhira alasmaa'i, talxaqu aakhira asmaada aakhirkeeday gashaa, asmaada aakhirkeeday gashaa. Waa tan hadda aan ka hadlayno. Soo hadda malihin tanwiinta waxaa lagu gartaa ismiga, soo malihin? Halkan waxaad fahantay tanwiintu meeshay gasho waa ismigu. Tanwiinta laga hadlahayana waa tanwiinta ismiga gooni ku ah. 10 tanwiin baa jira, laakiin hadda xagga iska dhig. Tanwiintaan ka hadlayno waa tanwiinta ismiga gasha weeyaan. Waadix? Tanwiinta eesh? Tanwiinaka qaar waxaa jira ficil iyo xaraf iyo iska gala, xuruufta iska geli xitaa. Azifa ataraxulu gayra ana rikaabana lama tazul wakaan qadin. Qadin waa qad oo la tanwiiniye wey, xaraf ba iska gashay. Tanwiinu taranum iyo wax la dhahi jiray iska daa kuwaas.
Tanwiintaan ka hadlayno waa tanwiinta ismiga goonida ku ah weeyaan. Soo waadix ma? Waxayna u qaybsantaa afar: tanwiinu tamkiin, tanwiinu tankiir, tanwiinu lmuqaabala, tanwiinu lciwad. Hadda ma sheegayno, iska dhaaf, mar kale aan baranayna insha Allah si guud ahaaneed. Laakiin waxaad barataa ismiga calaamooyinka lagu garto waxaa ka mid ah tanwiin. Khalaas, tanwiin waxa laga wadana waa fahamtay, soo ma? Talxaqu aakhir alism lafdan, xagga dhawaqa. Lafdan hadda dhawaqa laga wada, laa khatan, xagga qoraalka maya. Xakiimun markaad ku dhawaaqaysaa nuunta ku hadlay, laakiin markaad qorayso miimka ma nuun baad ka dambaysiisaa? May, nuun kama dambaysi, laba godaal baad qortaa, khalaas, waa ka tagtaa, sooma? Waa ku kaa lafdan laa khatan. Ayib, miihaal مثلا suurة الفتح bilaaba aqriya: inaa fataxna laka hee fatxan. Maxaa qoran? Tanwiin baa ku jirta, sooma? Fatxan waxaad garatay inay ismi tahay. Maxaad ku garatay? Tanwiintaad ku garatay, sooma? Inaa fataxnaa laka fatxan, soo tanwiin kuma jirto? Fatxan marka ma isma mise waa ficil mise waa xaraf? Ism wey. Maxaad ku garatay? Tanwiinta. Khalaas. Mubiinan ka waran? Ayadana ismi wey. Maxaad ku garatay? Tanwiinta. Ayib, soo wad: liyakfira laka allahu ma taqadama min danbika wma ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka haye siraatan. Maxaa raacsan? Tanwiin baa akhriga. Maxaad garatay inay tahay? Mustaqiiman. Maxaa akhri ku jira? Nasran. Maxaa ku jira? Casiizan. Maxaa ku jira? Caliiman. Maxaa ku jira? Xag dhammaan wahaluma jarna. Misaalada adaa wadanaysa, sooma? Waa ku kaa tanwiinta ayaad ku garanaysaa. Ayib, altanwiin. Calaamadda saddexaad waxaa weeyaan dukhuulu alalifi wallaam. Dukhuulu alalifi wallaam, alif iyo laam inuu al dhahaa fiicnayd bay leeyihiin culimada qaar, dhib ma laha, laakiin mar kaleaan ka hadli doonaa masalada xarafka iyo qaabka loo cabiri iyo waa sheeko kale wey, mar kaleaan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Al dheh ama waxaad tidhaahdaa alalifu wallaam, waa isla meesha weeyaan. Al waxaad dhihi jirta weeyaan. Calaamaadka ismigay ka mid tahay. Maalan almasjidu, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjidi. Almasjidi soo al kuma jirto? Almasjidi calaamaadkaad ku garatay waxaa ka mida inay ismi tahay asha ku jirta, soo ma? Almasjid maxaa ku jira? Al baa ku jirta. Ayib, hoos dhigana waan soo marray, mintuna waa inoo soo socotaa, soo waadix maaha? Ayib, xuruufulkhafdiga alxamdu maxaa ku jira? Al baa ku jirta, waa ismi, soo maa? Haddaba alcaalamiina maxaa ku jira? Al baa ku jirta. Maaliki yowmi ddiini, addiini maxaa ku jira? Al. Keliya middaa horena waa qamariya, tan dambena waa shamsiya, soo lama kala garanayo. Ayib, asiraata maxaa ku jira? Al baa ku jirta. Maxaad garatay marka inay tahay ismi? Inay tahay ad garatay, khalaas, waa iska waadix weeyaan, iska dhib yarta. Qul yaa ayuha alkaafiruun, alkaafiruuna maxaa ku jira? Al baa ku jirta, iska waadix wey. Alif laam miim dalika alkitaabu, alkitaabu maxaa ku jira? Lilmuttaqiina, almuttaqiina maxaa ku jira? Almuflixuuna maxaa ku jira? Aldaalimuuna maxaa ku jira? Alfaasiquuna maxaa ku jira? Al baa ku jirta, sax? Nacam, waa ku ka. Alna waxay ka mid tahay min calaamaati alismi. Ashu aqsaam bay yeelan doontaa, waana baran doonaa, laakiin hadda si guud ahaaneed waxaad iska ogaataa uun inay tahay calaama min calaamaati alismi inay tahay. Ayib, yakfi hada. Calaamadda saddexaad maxay tahay? Xuruufu eesh? Alkhafdi. Markii la soo dhoweynaya waxaa la yidhaahdaa, waxbaan ka booday, tii afraad, kii afraad wey, sooma? Waxbaan ka booday. Ayib, ha, alkhafdu waltanwiinu wa dukhuulu alalifi wallaam. Alalif wallaam al baa lagu wadaa, hal xabo wey.
Hal xabo wey, waadix. Al markaad tidhaahdo soo hamziya laam ma ah, alifta lagu sheegi waa hamzada weeyaan, waadix. Hamzadana inay alif alif lagu magacaabo dadkunbaa la iskaga soo dhoweeyaa mooyeene, rag badan waa khalad bay leeyihiin, liannu alalif laa takunu muxarakatan aslan. Alif muxaraka maba xaraka ma aqbashabe. Alif markii la yidhaahdo laazim waa inay saakina noqoto, midda xarakaysan waa tee? Hamzada. Saa darteed alif la kordhaway, alif la hoos waxba kama jiro, waa baatil. Alif la kordhaway, alif la kordhaway maba jireen, laakiin waa loo soo dhoweeyaa. Sida saxda waa hamze la kordhaway, hamze la hoos dhigay, hamze la goday wey, taasaa saxa. Laakiin alif la kordhaway, alif la kordhaway luga carabiya ma jiro, alif la godayna ma jiro. Waadix. Laakiin waa la iskaga soo dhoweeyaa. Marka waa taqriib lilmubtadi'iin. Hamza moogtay waa sheeko yara culus. Arday ilmihii marka koodu kuu imaado alif ku bilaab hadaad ku tiraa waryaa hamza dheh, wuxuu ku rafaadayaaba hamza. Laakiin hadda alif dhahdo, alifku waa iska faham, wuu yar roon yahay, soo ma? Mise waa la bartay oo la qabsashadii unbuu ku roonaaday. Hamzaba haddii lala qabsan lahaa waa roonaan lahayd. Ayib, almuhim hadda badda waxba geli mayne. Waxa weeyaan alالif wallaam hal xabaa lagu wadaa, xagga u dhig ama al waxaa tidhaahdaba xagga iska dhig. Ayib, xuruufu lkhafdi waa calaamadda afraad, soo ma? Xuruufu lkhafdi waa calaamadda afraad wey. Ayib, calaamadda afraad xuruufu lkhafdi, hoos dhigga xuruuftiisaa la yidhaahdaa markii la soo dhoweynayo. Laakiin waa kan ku hormariyeen ku idhi alkhafdu hoos dhig meehe, wuu ka guda weyn yahay, soo kuma dhihin? Laakiin iska soo dhoweyso, hoos dhig bal iskaba dha haddaad rabto. Xuruufta hoos dhigga keenta maaha hoos dhigga laftirkiisa fahnad, waa xuruufta ish keenaysa. Si kale haddaynu u dhigno, waa xuruufta darteed ereyga loo hoos dhigahayo ee keenaysa ama sababaysa in ereyga la hoos dhigo. Yacni xarafkan hadduu ereygan galo waa in la hoos dhiga, waaba qasabba. Soo waadix ma? Yacni min baad soo qaaday, kelimaad gelisay, inaad hoos dhigtaa waa qasab, khafdiisana waaba qasabba. Xuruufulkhafdi baa la dhahaa. Marka maxaa la yidhahdaa? Xuruuf alkhafdi. Ayib, min almasjid alxaraami, almasjidi mintaa hoos dhigaysa, soo ma? Mintaa haddaba waa calaama min calaamaati alism, waa calaamad ama sumad ka mida ismiga calaamooyinkiisa. Si kale haddaynu u dhigno, waxaan fahmaynaa mintan meesha ay ku jirto inay meeshaasi waxa yaalla inuu ismi yahaan fahmaynaa. Min haddaad meel ku aragto, waxa ka dambeeya muxuu yahay? Ismi weeye. Min baad sheegtay, ficil baa daba yaallaa tiri, may calaamaadkii maadan fahmin baa lagu leeyahay. Calaamaadkii maadan fahmin, weli waa kugu laaqan yihiin. Ayib, waa inaad fahantaa calaamaadka. Min haddaad sheegto waa xuruufulkhafdi, soo ma? Waxa ka dambeeya waa inuu noqdo ismi, waa inuu noqdo qasab. Soo okay ma? Yani waa sumad ku tusinaysa, sumad ku tusinaysa weeyaan ismina. Axsan. Ayib, yani maalan hadda adoo xagga soo marhay minaaradaad aragtay, minaarad masaajid. Marka minaaradda markaad aragto maxaad fahmaysaa? Meeshaas waxa yaalla muxuu yahay? Maxaasha wax ka dhisan muxuu yahay? Waa masaajid. Haddaad tirahda ka warran meeshaas guri madaxtooyaha ku yaalla halkaas, saasaan ka fahmay. Minaarad markaa ma fahamsan, waa in lagu sharxa. Madaxtooye minaarad ma dhisato, howlo kale waxaysata maahane, shaqo kuma laha minaarad sheekada. Mixraab baad aragtay, mixraab ma markaas waxaa tiri mixraab meeshaas waa meel wax kalaad ku sheegtay, waa hool iyo wax saasaa tiri. Hool iyo maxaa iska galay mixraab? Hool miyaa mixraab ma laha. Marka min markaad sheegto waxa ka dambeeya waa inaad fahantaa inuu yahay ismi, waa inaad fahantaa. Wax kale haddaad fahanto waa kugu laaqan tahay weli. Ayib, ilaa sidoo kale xuruuf badan buu tiriyey: min wa ilaa wa can wa calaa wa fi wa ruba walba walkaaf, xuruuf alqasami wahiya alwaaw walbaa wattaw buri, sooma? Ilaa 12 meelahaasuu sheegay, 22 waa la 20 dhowr waa la gaarsiin karaa. Mar kalaan baran doona insha Allahu tacaala. Laakiin si guud ahaaneed waxaan rabnaa fahamta waxa weeyaan xuruufta hoos dhigga keenta ama khafdaha keenta waxay ka mid yihiin sumadaha iyo astaamaha ismiga bas. Soo waadix ma? Ayib, uma atimu siyaama maxaa ka dambeeya? Ila alleyli, soo ma? Alleyli maxaa galay? Alleyli maxaa galay? Ilaa baa gashay. Ilaana maxay tahay? Waa min xuruufi nasba. Xagee ka imaatay? Ma daasheen? Min xuruufi alkhafdi.
Ha, nasba cashkeena dhan maba ku jira moogta. Intabihu, waqtiga hadduu dheeraasho wuxuu kala fakanayo. Ayib, waan joojin doonaa insha Allah. Waa min xuruufi maada? Alkhafd, xuruufi alkhafdi. Ma tanaamuun, intabihuu, kunuu maci. Ila alleyli, alleyli maxaa galay? Ilaa baa gashay, soo ma? Ayib, ilaadani hoos dhig bay keenaysaayoo sooyadaa alleyli hoos dhigtay maaha, soo ma aragti? Ila alleyli, alleyli bay tiri, soo ma? Alleyli inay ismi tahay waxaad ku garanaysaa saddex arrimoodoo saddexduba aad qaadatay. Kow waa ilaa oo xarfu khafdi ah, labo waa asha, saddex waa hoos dhigga weeyaan. Ma haysataa? Ayib, aayadda sii wad. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna, maxaa ka dambeeya? Fi lmasaajidi. Almasaajidi maxaa galay? Fii oo xuruufulkhafdi ah, soo ma? Almasaajidi waxaad fahantay inay tahay ismi inay tahay, maxaa yeelay waxaa galay xaraf min xuruufi alkhafdi ah. Ayib, su-aalna isweydiisaa laga yaabaa, xarafka meesha ku jira inuu xuruufulkhafdi yahay maxaan ku garan karaa? Waxaad ku garanaa dusha ka qabato bes, wax kale ma laha, inaad xifdisid. Waa inaad xifsade dusha ka haysoon saa u kala ogaato. Maaha wax qaacidiyaad ku fahmi, waa inaad xifdiso inta meesha kugu qoran iyo inta lagugu dari doono. Horta intan dusha ka qabo: min, ilaa, can, calaa, fii, ruba, albaau, alkaaf, allaam, xuruuf alqasam oo saddex. Waa inaad sida faatixada u hayso. Waadix? Ayib, kuwo kalea lagugu dari doona insha Allahu tacaala. Marka waxa xarafka meesha ku jira inuu xarfu khafdi yahay maxaad ku ogaan kartaa? Waa inaad xifdisan tahayoo markii saa lagu weydiiyeba intaad isha mariso, intaad xifdisana maskaxda ku weydiiso, intaad ka dhex raadiso, aad isla markiiba ka soo dhex saari karto. Haddaad ka weydana jawaabtu ay noqon karto laa, ma aha waxaan xarfu khafdi. Yani maalan tusaale, intanaad dusha ka qabato, markaasaa waxaan ku idhi maa meelay ku jirtaan kuu keenay, maa ereygan maa ah. Markaasaa waxaan ku idhi maadan ma xuruufulkhafdi ba mise waa maxay tahay? Qolo doodahaya baa yar wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu idhi Sawaaxili ah, reer Zanjibar xaggan yaa mid baa inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam ba qolo weerarahaya oo qabuuriyiina, naxwadana uu ku yara fadhiday isaga. Marka kii ka soo horjeedaa wuxuu ihi nakuuliza maa hii ni mamagani, maadani waa tee? Waa ku wareeray. Marka ninkii marka uu caayay wuxuu ihi maa hii ni mamakow. Ninkii uu cay kadib biriye ni mamako ma waa inaad sheegto maadan waxay tahay. Maadani mamagani haddii lu yidhaahdo maa mawsuula mise waa maaga masdar, maxay tahay maa? Waa inaad caddayso, soo ma? Ha, marka ma soconayso de taas. Marka haddaan ku dhahdo marka maadani ma xuruufulkhafdi ba mise ma aha, waa inaad xifdisan tahay xuruufulkhafdi oo saa inta maa kuma jirtee, ma meesha ma aha xuruufulkhafdi ka mid maaha. Maxaad u leedahay? Leanna kuma jirtee de, khalaas, jawaabta okay wey markaas. Ayib, fa meelay ku jirtaan kuu keenay, markaasaa waxaa tidhi may fadu fiidu fa maaha, cafwan, fiidani xuruufulkhafdi ka mid maahaa tidhi. Ma xifsanin, waa inaan soo xifsan, muraajacee, ma xifsanin. Fii way ku jirta, soo ma? Waa ku kaa. Marka waa inaad dusha ka hayso. Xalku waa kaa bas, hada huwa xalluha alwaxiid, bas inaad dusha ka qabato wey. Ayib, marka xuruuf alkhafdi wahiya min wa ilaa wa can ila aakhiri ma dakarahu almualif. Afartaa calaamadood ayuu musanifku sheegay, kuwo kalena way jiraan, laakiin afartaa bal horta qaba bal intaa ka soo baxa. Ayib, maxaa inoo dhiman ismiga afartii qodob ee u lahaa? Kow, tacriifka waynu soo marray. Labo, aqsaamtii. Saddex, calaamaad. Hal mid baa kuu dhiman, 3 daqiiq xitaa ma qaadanayo. Halkaa mid waxa weeye xukmu lismi. Maa huwa xukmu lismi? Ismiga xukumkiisu muxuu yahay? Xukmu lismi waa alicraabu. Xukmu lismi waa alicraabu bas. In yar baa dib ka raaci doonta, horta intaa qaba xukmu lismi muxuu yahay? Alicraab, waa in la icraabo. Ayib, icraab muxuu yahay? Wuu imaan doonaa insha Allah, laakiin hadda iska dheh bas. Ismi xukumkiisu muxuu yahay markii lu yidhaahdo, jawaabtu ha noqoto keliya waa la icraabi. Icraab muxuu yahay? Ha sugi waayin, imaana insha Allah. Waadix? Alicraabu waa in la icraabo.
In yar baad ku daree, waxaad dhihi wamaa buniya minhu, wamaa buniya minhu. Uktubu wamaa buniya minhu fahuwa mukhaalifun lilasli, wamaa buniya minhu fahuwa mukhaalifun lilasli. Hadalka macnihiisu waxa weeye ismiga asal ahaan waa in la icraabo. Haddii laakiin aad aragto ismi la binaynahayo asalkiibuu khilaafay, asalkiibuu khilaafayna su'aal baa daba taallo, muxuu u khilaafay baa daba taallo. Su-aashaana waa imaanay iyo jawaabteedu. Asmaada la bineeyo waa 7, sababka asbaabta loo bineeyana waa 4. Mar kaleaan baran doona insha Allahu tacala. Waadix? Hadda baddaa geli mayno, intii horaa kaa fakanay. Marka keliya waxaad tidhaahdaa asaalatan ismiga waa in la icraabo. Haddaad aragto ismi la binaynahayana asalkiibuu garab maray. Haddii la yidhaahdo waxaan waddadii loogu talagalay wuu garab maray, si dabiici ahoo caqli ah soo layskuma weydiin karo sababtu u garab maray maxay tahay? Sax, sababtu hee u garab maray maxay tahay? Nacam, waa inuu sabab jiraa, yani sabab waa inuu jiraa. Asbaabtuna waa 4, waynu baran doonaa insha Allahu tacala. Ayib, asbaabu shabahi lismi ama waxaa weeyaan awjuhu shabahi lismi bilxarfi ayaa loo yaqaanaa, baran doona insha Allahu tacala. Cashirka caawa intaas ku joogi. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
الله.